Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 28-ka bisha Nofembar sanadka 2023, oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadu Awal sanadka 1445 taariikhdii hijiriyadda. Maxay tahay sababta Israa'iil gaadiidka dagaalka ugala baxday furimaha dagaalka saacada ka hor intii aysan dhaqangelin xabad joojinta 4ta maalmood? Maxaase ka jira in Israa'iil ay cabsi ka qabtay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo qaadaan weerar la mid ah kii dhacay 7dii Oktoobar? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafoguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah muuqaalkan waa halkii laga oran jiray "Ilaahay dile ayaa dhinta". Waa ilmo yar oo toddobaadyo jira oo laga helay burburka gurigoodii oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Halkan imise maalmood ayuu ku jiray? Barnaamijka ayaan sheekadan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qorshaha Israa'iil ku doonayso in duulaan xooggan ay ku qaado guud ahaan Marinka Gaza. Goormo ayayse qorshaynaysaa? Mid ka mid a kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo saartay digniin adag oo Israa'iil ku aadan. Ciidamada Israa'iil oo mar kale jebiyey xabad joojinta, isla markaasna madaafiic ku riday waqooyiga Marinka Gaza. Warar ku saabsan maxaabiista maanta la isweydaarsanayo, tiradooda iyo xog dheeraad ah ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Ma laga yaabaa in wakhti kale lagu kordhiyo xabad joojinta kooban ee ku eg maalinta Khamiista ah? Warar cusub ayaan amuurtan idinkaga haynaa. Macluumaadkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Marinka Gaza. Maanta waa maalintii 53aad ee colaadda Gaza. Xabad joojin xalay lagu dhawaaqay ayaa ka jirta, waana maalintii shanaad oo xaaladdu ay degan tahay, inkastoo welwel iyo walaac weyn uu haysto dadka Marinka Gaza, kuwaasi oo ka qaba walaac aad u ballaaran dagaalku in halkiisa uu ka bilaaban doono haddii aan la helin heshiis kale oo xabad joojina. Dadku iminka waxay ku jiraan in ay diyaarsadaan agabkoodii, gaar ahaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, gaaska cuntada lagu karsado iyo shidaalka. Weliba xilligan oo kale roobab xooggan ayaa ka jira Marinka Gaza, waxaana bilaabanaya xilligii qaboobaha. Daruuf adag ayaana ka jirta Suryada Gaza. Inkastoo gargaar uu soo gaaray 4tii maalmood ee lasoo dhaafay Marinka Gaza, haddana waxaa lagu soo warramayaa in gargaarka iminka soo gaaraya uu la mid yahay dhibic bad lagu tuuray oo kale. Waa dhibic biyo ah oo bad lagu shubay, yacni kuma filna. Isla wararkan, maantay markii ugu horreysay Marinka Gaza dhanka waqooyiga waxaa gaartay sahaydii loogu talagalay Marinka Gaza. Israa'iil markii hore arrintan waa ay ka biyo diidaysay, laakiin culays dhanka diblomaasiyadda oo la saaray iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku hanjabay inay ka bixi doonaan xabajoojinta ayaa keentay in Israa'iil maanta ay ogolaato in dhanka waqooyiga la gaarsiiyo gargaar aad u fara badan. Waxaa kaloo war wanaagsan u noqday dadka Falastiiniyiinta cisbitaalka Al-Shifa oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn Marinka Gaza, in markii ugu horreysay tanii markii ciidanka Israa'iil halkaasi ay xoogga ku galeen oo ay burburiyeen qalabkii caafimaadka, in dadku ay ka heli karaan adeegyadii caafimaadka, gaar ahaan dadka keliyaha loo dhaqo ee qaba xanuunada xagga keliyaha ah. Iyadoo wararkuna ay sheegayaan markaas in maanta wixii ka dambeeya la sheegay in dadku ay halkaasi ka heli karaan adeegaasi. Macluumaad fara badan oo arrimahani ku aadan ayaa inoo soo socda. Aynu eegno dhanka xabajoojinta. Xalay waxaa la gaaray heshiis kale oo 2 maalmood lagu kordhiyey xabajoojinta. Ciidanka Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iil oo hanjabaya waan u imaan doonaa, laakiin Heshiiskan waxa uu dhigayaa in qodobadii hore loogu heshiiyey lasii dhaqangeliyo, sida isdhaafsiga maxaabiista, rasaas inaan la iswadaarsan oo dagaalka la joojiyo, in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa wax basaasa aysan mari karin dhankan koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo weliba Rafaah. Inkastoo Israa'iil ay sheegaysa inay ku taagan tahay fulinta qodobada heshiiska, haddana wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya Marinka Gaza waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil mar kale maanta ay sameeyeen xadgudub ku aadan xabad joojinta, kadib markii rasaas ay ku fureen, weliba taangiga rasaas ka dhacaysay, dad ku sugnaa xaafadda la yidhaahdo Sheekh Radwan iyo deegaanka la yidhaahdo Al-Shacti ee xerada qaxootiga oo ku taal dhanka waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza. Lama soo sheegin wax khasaaraha, laakiin waa markii labaad oo Israa'iil xadgudub ay ku samaynayso xabad joojinta. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Cusaama Xamdaan ayaa maalinimadii Sabtidii waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay xadgudub ku samaynayaan xabad joojinta dhanka bini'aadantinimada ee la gaaray, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ku wargeliyeen dhexdhexaadiyaasha oo ay mas-uul ka noqon doonaan haddii mar dambe Israa'iil ay isku daydo inay jabiso xabad joojinta. Tan iyo maalintii Jimcadii markii heshiiska xabad joojinta la gaaray, Israa'iil waxay sii daysay 150 qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyaro da'dooda ay ka hooseyso 18. Badankooda waxay ka soo jeedaan Daanta Galbeed ee la haysto, inkastoo ay jiraan dhowr qof oo ka soo jeeda dhanka Suuryada Gaza. Xamaas dhinacooda waxay ilaa iyo hadda sii daayeen 69 qof oo iskugu jira haween iyo carruur. 51 ka mid a waa Israa'iiliyiin, 18 qofna waxay u dhasheen waddamo kala duwan. Maanta wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil loo gudbiyey dadka la sii dayn doono. Waana maalintii shanaad ee isdhaafsiga maxaabiista. Ilaa iyo hadda warbaahinta waddanka Maraykanku waxay ka soo xiganaysaa in madaxda Israa'iil loo sheegay in la sii dayn doono 10 qof. Taasi waxay ka macno tahay sidoo kale in Israa'iil ay sii dayn doonto ilaa iyo 30 qof. Waa hagaag. Guud ahaan haddii aynu eegno geerida Falastiiniyiinta, iminka waxa ay gaartay 15,000 oo qof. 6,150 ka mida waa carruur, 4,000 waa haween, waxaana jira ilaa iyo 7,000 oo qof oo ay ku jiraan carruur, kuwaasi oo la sheegayo inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Waa hagaag. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, xaalad adag ayaa ka jirta. Dabcan intiina la socota, dhulka Falastiiniyiinta waxa uu qaybsan yahay laba qayb. Waa dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto oo ay degan tahay xukuumadda Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey ee Falastiiniyiinta, iyo dhankan Marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay guud ahaan haysato dhulalkaasi, laakiin haddana dhankan Gaza ilaa iyo 2005-tii markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, waxaa ka jirtay maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin, waxaana 2007-dii si rasmiya halkaasi uga talinayay wixii ka dambeeyey ururka Xamaas oo halkaasi ka dhisay dowlad wasaarado kala duwan leh, si guudna u shaqaynaysay, walow Israa'iil ay kor ka haysato bacdamaa korontada, biyaha, taleefoonada ama isgaarsiinta Israa'iil ay maamusho. Sidoo kale lacagta Israa'iil baa laga isticmaalaa Marinka Gaza. Si guud Israa'iil baa kor uga haysata, laakiin sida Daanta Galbeed oo kale ma ahan, oo dhinacan waxaa ka jira in aysan ciidanka Israa'iil gudaha ugu jirin, walow adeegyadaas guud Israa'iil ay gacanta ku hayso. Marka dhinacan Daanta Galbeed ayaa duruuf adag ka jirta, waxaana xaaladdu ay sii xumaatay kadib markii xukuumadda Maxamuud Cabbaas ay joojisay gebi ahaanba xiriirkii dhanka wada shaqaynta ammaanka ee ay la lahayd Israa'iil. Waxay gaartay xitaa dadkii Falastiiniyiinta ee la soo daynayay in la sheegay in bariga Qudus ee la haysto aan looga samayn karin dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo. Sidaasna waxaa ku dhawaaqay wasiirka amniga ee xagjirka ee Israa'iil. Laakiin Ramallah iyo magaalooyinka kale waa laga sameeyey banaanbaxyo iyo weliba dabaaldeg ku aadan dadkan la soo daayey. Macluumaadka ugu dambeeya Daanta Galbeed ee la haysta ka imaanaya waxay sheegayaan in Israa'iil maanta laba qof oo horle halkaasi ay ku dishay. Mid ka mid ah waxaa la sheegay in lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Kafarcayn ee dhanka waqooyiga galbeed ee Ramallah. Qofkan isagoo dhaawacaya waxaa la dhigay goobaha cisbitaalada ee xaaladda degdega, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Daanta Galbeed inkastoo sida Gaza aysan ahayn, haddana waxaa ka jira kooxa hubaysan oo Falastiiniin ah. Dhinacan xerada qaxootiga ee Jiniin waxaa ka soo baxay koox la yidhaahdo Godka Libaaxyada. Awood badan ma leh sida kooxaha ka jira Marinka Gaza, laakiin ilaa iyo hadda waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo iska caabin ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil. Xaaladduna halkaasi way kasii daraysaa maalin maalinta ka dambaysa.
Ilaa iyo Jimcadii wixii ka dambeeyena Israa'iil waxay xirtay 260 Falastiiniyiina. Waa tahay, intaynu dib ugu laaban wararka Marinka Gaza iyo arrimaha ku aadan iyo diblomaasiyadda, aynu eegno dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray Jimcadii wixii ka dambeeyey, deganaansho ayaa halkaasi ka jiray oo ma jirin rasaas isweydaarsi iyo duqaymihii iyo madaafiicdii ay isweydaarsanayeen dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Laakiin maanta wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqayn Israa'iil ay geysatay ay ku dhacday magaalada la yidhaahdo Cayta al-Shacab ee dhacda dalka Lubnaan xagga koonfureed, sida ay sheegayso warbaahinta qaranka ee dalka Lubnaan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaare ay geysatay. Sidoo kale ma jiro wax jawaab ah oo arrintan ay ka bixisay Xisbullah. Israa'iil waxay qorsheynaysaa, sida laga soo xiganayo mas-uuliyiin kala duwan, in ay dib u bilowdo duulaanka dhanka dhulka ah marka ay soo gebagabowdo xabajoojinta 2da maalmood ee ku eg maalinta Khamiista. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo la hadlayey ciidamada ayaa waxa uu sheegay marka ay dhammaato xabajoojinta in ay bilaabi doonaan weerar ay ku qaadayaan gebi ahaanba Marinka Gaza. Waxa uu yidhi: "Maalmo kooban ayaad haysataan, dagaalka ayaad ku laabanaysaan. Waxaan isticmaali doonaa ama aynu adeegsan doonaa awooddii hore mid ka badan," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo la hadlayey ciidankiisa. Sidani waxaa warisay jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel. Waxaa kale uu leeyahay waxaynu ka dagaalami doonaa gebi ahaan Marinka Gaza. Arrintan waxaa lagu macnaynayaa in Netanyahu iyo ragga ku dhow dhow aysan sii jiri karin ama xukunka aysan sii hayn karin haddii dagaalku uusan socon. Macnaha dagaalka hadduu joogsado, ra-iisul wasaare Netanyahu meeshuu ka baxayaa. Marka khubarada waxay leeyihiin Benjamin Netanyahu ayaa doonaya dagaalka inuu isku badbaadiyo, laakiin ilaa intee wadi kartaa weeye Israa'iil? Dagaalka wuxuu bilowday dhanka dhulka 27-kii Oktoobar. Marka laga tago 40 maalmood oo xabajoojinta ay jirto, maalin kasta dagaal ayay ku jireen ciidanka Israa'iil. Sidaasi oo ay tahay, dhul aad u fara badan ma aanay qabsan. Xoogga iska caabinta Falastiiniinta ayaa kala hortegay dagaal aad u culus. Waxay keentay in meeshii dagaalka uu ka bilowday ay soo dhaafi waayaan, waa Beyta Xanuun, Beytalaaxiya, aagaas ciidanka Israa'iil. Marka sidee bay ugu suurtageli kartaa, bay khubarada militariga leeyihiin, in dagaalkan ay ka fuliyaan Suuriyada Gaza oo dhan? Maxaa u dhiman ciidanka Israa'iil? Waxaa u dhiman koonfurtii oo dhan, Rafax, dhanka bartamaha Maraykanka Gaza, waxaa u dhiman Khan Yunis. Weliba Israa'iil maanta waxay bilowday inay tiraahdo talisyo military oo waaweyn ayaa ku yaala dhanka koonfurta. Yacni waxay u qiildayanaysaa inay duulaan ku qaado Maraykanka Gaza. Marka labada arrimood iminka haystaa maxay yihiin? Culays dhanka diblomaasiyadda ah. Marka khubarada arrimahan la socdaa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa haysata laba daran mid dooro. Dagaalka haddii uu ka baaqsadana, meesha inuu ka baxay u badan tahay, dagaalkana ma sii wadi karo. Dhowaan waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in ciidan aad u fara badan oo Israa'iiliyiinta, marka laga tago inta geeriyootay, dhaawac badan uu soo gaaray, sida ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Arrinka kale wuxuu yahay culays dhanka diblomaasiyadda oo saaran, maxaa yeelay Israa'iil 53 maalmood, marka laga reebo 40 maalmood oo dagaalka ay waday, 49 maalmood ayaa dagaal culus ay waday, duqayn ay waday, dadkii guryihii ay baabi'isay, laakiin guul ma aysan gaarin. Iminka xoogga iska cabinta Falastiiniinta waxaa laleeyahay waxay ku jiraan abaabul. Dhowrka maalmood ee xabajoojinta ay socoto dib bay isku abaabulayaan. Marka sidee bay u suurtageli kartaa? Waxaa kaloo jira culays dhanka diblomaasiyadda ah. Maraykanka oo taageersanaa Israa'iil, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uusan ilaa hadda aqbalin ama uusan soo jeedin xabajoojin rasmi oo dagaalka lagu dhammaystirayo, haddana sidii hore ma ahan. Khasaaraha dagaalka soo gaaray, culayska haysta, iyo waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta ku agdhow Biden oo ka baqaya dagaalka inuu daba dheeraado ayna saamayso madaxweyne Biden rajadiisa dib u doorashada, kuma ahan baa laleeyahay sidii hore dagaalka. Sidoo kale wadamada Yurub ayaa aad uga soo horjeeda qaarkood dagaalkan. Waxaa ka mid ah Ireland, waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah Belgium, Norway. Dhowr wadan oo kale ayaa weli waxay wadaan in aysan arrintan ahayn arrin suurtagal ah, gaar ahaan khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka. Marka xaalad adag ayaa haystaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ururka iska cabinta Islaamiga Jihaad ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa goor dhaweyto war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin duulaan kasta iyo dagaal kasta oo Israa'iil ay qaado. Waxaana ay sheegeen in dhammaan ay ka midaysan yihiin xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta in la xoreeyo dhulalka Falastiiniyiinta, islamarkaasna haddii Israa'iil ay dib u bilowdo weerarka inaysan Gacmaha laaban doonin oo ay ka hortegi doonaan, isla markaasna ay xoogga saari doonaan inay ka saaraan Gaza ciidamada Israa'iil. Warkan goor dhaweyta waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan xoogga Saraya Alqudus oo ah garabka military ee Islamic Jihaad. Waa hagaag. Intaanan u guda gelin xubinta dhanka diblomaasiyadda oo aan idinkugu hayno warar cusub oo ka soo kordhay, ma laga yaabaa heshiiska xabajoojinta ee ku eg Khamiista in waqti dheeraada lagu daro? Aynu eegno waa sheekada ku saabsaneed ilmaha yar ee laga soo badbaadiyey dhismaha gurigoodii dumay Marinka Gaza. Waa sheeko ay ka muuqato dareen bini'aadantinimo, waa sheeko naxdin leh, waana sheeko laga dhadhansan karo awoodda Ilaahay. Sheekadan waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira, waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii lasoo dhaafay. Baraha bulshadana aad baa loogu wadaagaya, dood adag baana ka taagan. Dadka qaarkood oo xitaa dhaqaatiir ay ku jiraan aan Muslim ahayn waxay dood ka keeneen: sidee ku dhici kartaa ilmahan yar ee xilligaasi dhashay in 10 maalmood uu ku hoos jiray burburka hoostiisa? Laakiin awoodda Ilaahay weeyaan, Ilaahay isaga awooda wax walba. Waxaana Soomaalidu tiraahdaa, "Alla dilo ayaa dhinta." Ilmahan waxaa la sheegay inuu dhashay dagaalku markuu marayay maalintii 37aad. Maanta 53, 16 maalmood baa u dhaxaysa. Shalay baa la helay kajar, waa 15 maalmood. Marka waa dhowr iyo toban maalmood isagoo ilmahani dhashay ayuu ku hoos jiray burburka hoostiisa. Yacni gurigoodii baa duqayn lala helay. Inta badan qoyskii waa ay geeriyoodeen. Sidaan warbixinta ku maqlaysayna, 7000 oo qof oo ay ka mid yihiin carruur ayaa ku hoos jira burburka dhismayaasha dumay ee duqaynta Israa'iil lagu burburiyey. Ilmahan marka waa la soo helay. Sida halkan idinkaga muuqatana, waxay noqotay arrin la rumaysan waayey. Xitaa waxaa rumaysan la oo ilmaynaya shaqaalihii gurmadka caafimaadka degdega ah, kooxaha samata bixinta. Ilaahay baa samata bixinta bixiya. Marka waxay noqotay sheekadan sheekada ugu yaabka badan. Xitaa dad saynisyahano iyo aqoon-yahano caafimaadka ah ayaa waxay leeyihiin ama su'aal ka keeneen: sidee ku suurtageli kartaa ilmahan inuu intaasoo maalmood ku hoos jiray burburka hoostiisa, weliba isagoo xilligaas dhashay? Laakiin wax walba waa qadarta Ilaahay. Ma oran karno sidee ku suurtageli kartaa. Ilaahay wuxuu qadaro waa qadaran yihiin. Yani iimaankeenna iyo caqiidadina ayaa sidaas dhigaysa. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Wiilka waxaa la sheegay qoyskoodii intooda badan inay ku dhinteen duqayntii ama ay ku dhaawacmeen. Waa la waayey, burburku ku hoos jiray. Sidaa warbixinadeena hore idinkugu sheegana, dad badan ayaa dhismayaasha laga soo qufaya. Weliba kooxaha gurmadka waxay leeyihiin awood uma hayno inaynu soo saarno dadka oo idil. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko runtii aad iyo aad dareen u leh. Waaya, dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sodcaal lagu wadaa inuu ku tago toddobaadkan Israa'iil, Daanta Galbeed ee la haysto, Imaaraadka Carabta iyo dhowr wadan oo kale, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Dhowr arrimood ayuu u tegi doonaa. Waxaa ka mid ah sidii loo kordhin lahaa heshiiska xabad joojinta. Waxaa kaloo lagu wadaa in uu kala hadlo mas-uuliyiinta Falastiiniinta, gaar ahaan Maxamuud Cabbaas, mustaqbalka Gaza. Maraykanka waxaa welwel ku haya Gaza sidee noqon doontaa mustaqbalka, laakiin Xamaas iyo Falastiiniyiinta waxay leeyihiin arrintan waa arrin u taalla Falastiiniyiinta, uma taalla Maraykanka, Israa'iil uma taalla. Shalayna waxaad wararkeena ku maqlayseen Turkiga iyo Iiraan madaxweynayaashooda Ibrahim Raisi iyo Erdogan oo leh Maraykanka wax jid ah ugama furna mustaqbalka Falastiiniyiinta, dagaalka ayuu qayb ka yahay, waad maqlayseen. Marka arrintaas Maraykanka wuxuu rabaa inuu cariirsado uu qasbo. Sidoo kale goor dhoweeto shir jaraa'id waxaa ku qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Maajid Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, waxaana uu sheegay oo ka warbixiyey heshiiska xabajoojinta la gaaray. Wuxuu leeyahay dhanka Israa'iiliyiinta ayaa horta noogu dhib badnaa buu yiri intii aynu wadnay buu yiri wadaxaajoodka iyo kala dabqaadka dhinacyada dagaalamay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil. Wuxuu leeyahay xaalad adag baan kala kulanay buu yiri Israa'iil. Qolo kastana wuxuu yiri waxay wadatay sharuudo adag ayay wadatay buu leeyahay. Marka arrintii waxay noqotay arrin adag. Waxaa la weydiiyey markaa rajo ma ka qabtaan in la kordhiyo heshiiska xabajoojinta ee ku eg maalinta Khamiista? Wuxuu yidhi rajaynu qabnaa, laakiin wuxuu yidhi wax kasta waa dhici karaan, laakiin doonitaan waxaa jiruu leeyahay ka socda adduunyada oo ah in xabajoojintan la kordhiyo, gargaar badan la gaarsiiyo Marinka Gaza. Waaya, haatan waxaynu eegaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku falaqayno macluumaadka iyo xogta ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda. Waxaana eegaynaa iminka Maxaa ka jira in Israa'iil gaadiidkeeda dagaalka markii xabajoojinta lagu dhawaaqayey ama maalmo daqiiqada ka hor ama saacada ka hor ay ka bixisay furinta dagaalka, isla markaasna ay geysay goobo kale? Maxay tahay marka ujeedada arrintan Israa'iil ay u samaysay ayaynu eegi doonaa. Khabiirka militariga iyo istiraatiijiyadda Generaal Vice Alduwari ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil gawaaridooda iyo taangiyadooda ay kala baxeen gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka, intii aysan dhaqan gelin xabajoojinta kumeelgaarka ee dhanka bini'aadantinimo, iyagoo wuxuu leeyahay cabsi ka qaba inay la kulmaan dhacdo la mid ah weerarkii daadadka Al Aqsa ee ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Jenaraal Alduwaari oo ka hadlayey barnaamijka falanqaynta dagaalka Gaza ee ka baxa telefishinka Aljaziira ayaa sharaxay in ciidamada Israa'iil gaadiidkoodii ay geeyeen goobo la aaminsan yahay inay yihiin ammaan oo muhiim ah, iyadoo la qiiminaya la yidhi xilliga ay tahay in dib loo soo celiyo waa howlgalka xiga. Khabiirka militariga ayaa sheegay inay u badan tahay in baabuurta Israa'iil dib loo soo celin doono lana geyn doono furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga xayndaabka la isku hor fadhiyo. Wuxuuna xaqiijiyey in arrintan Israa'iil ay welwel ka qabtay oo ay islahaayeen xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro heshiiska xabajoojinta waxaa dhici kara inay qaadaan weerar culus, islamarkaasna ay qabsadaan gaadiidkan dagaalka. Jenaraal Duwaari waxaa kale uu tilmaamay inay suurtagal noqon karto in xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gaari kareen gaadiidkaasi halka ay joogeen, taasi oo keentay in Israa'iiliyiintu welwel arrintaas ay ka qabeen, taasi oo markaasi dhalisay in gaadiidkaasi laga bixiyo meeshaasi. Wuxuuna leeyahay waxaa dhici karta xitaa Israa'iil inay qabtay welwel ah xabajoojinta haddii ay jabto in ay dhici karto dagaalku inuu xoogaysto. Khabiirka waxaa kale oo ka hadlay baaxadda burburka Gaza. Wuxuu sheegay in wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay Marinka Gaza taariikhda aysan dhicin, islamarkaasna khasaaruhu uu ka badan yahay wixii ka dhacay magaalooyinka Xalab, Homus, Raqa, Daarazuur oo Siiriya ah iyo weliba wixii ka dhacay magaalada Mawsuul iyo Faluuja oo waddanka Ciraaq. Marka wuxuu leeyahay burbur baaxad weyn ayaa soo gaaray Marinka Gaza. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudubno. Waxaase sidoo kale inaga xasuusa mar walba ra'yigiinna, talooyinkiinna, fikradaha barnaamijka aad ka qabtaan, wararka aad ka dhiibanaysaan inoogu soo qoro qaybta faallooyinka ee hoose. Waad mahadsantihiin mar kale. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.